Aynu isu naxariisanno, naxariistana aynu ka bilowno bukaanka, kuwa walba weliba keliyuhu ay fadhiisteen. Ha lagu dadaalo nin walba waxaad karaysa mishiinadaa keliyaha sifeeye sidii loogu iibin lahaa, sidii dawooyin iyo qalab waxtarle loogu keeni lahaa. Tujaarta iyo ganacsatadooy, dadka tujaarta ee waddanka wax keenow, inaad bariis iyo baasta uun keentaan, inaad looxa iyo bira uun keentaan, waxaa ka qiimo badan dadku wuxuu ku badbaadaya inaad keentaan. Ganacsatoy, maad garan weydeen waxaa dibadda loo tegaya halkan inaad keentaan? Hadday qalab tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday khubarada caafimaad ee bannaanada loo taga ay tahay, waxa lagu helaa soo un lacag ma aha. Dee malaayiinkaba wa idinkan looxaanta iyo biraha gelinaye, miyaa garan weydeen inaad gelisaan wax dadka aa ku badbaadisaan oo idinkana dan idiin ah? War dhallinyarta ha loo naxariisto, war da'yarta ha loo dabco oo ha la daryeelo oo yaan la dayicin. Ha la fudaydiyo guurka, ha la sahlo zawaajka, sidaasaa barakada iyo badbaadadu ku jirtaa. Waxaynu leenahay, sida wasaaradeenna diinta iyo awqaaftuba ay ku dhawaaqday, wasiirku khayr Allaha siiyee, war guurkii ha la fudaydiyo, wuu cuslaaday. Ubadkeennii iyo awlaadeennii maanta waxay u dayacmeen oo macaasidu u badatay, xalaashiibaa qaali noqotay, markaasaa xaaraan jaban bannaanka laga helayaa. Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول تيسير الزواج والرحمة بالضعفاء. عباد الله، إن الزواج نعمة من نعم الله عز وجل، وهو سنة الأنبياء والمرسلين، وهو حصن المجتمع من الأخلاق الرذيلة، وهو عبادة يتقرب بها إلى المولى جل شأنه وتقدست أسماؤه. عباد الله، بل هو آية من آيات الله البينات التي تدل على عظمة الله عز وجل ووحدانيته. عباد الله، walaalayaal, alxamdu lilah aladii acaadanaa ilaykum saalimiina ghaanimiina bacda tuuli ghaybah. Ugu horeyn Rabbaa mahad leh, Ilaaha nabadgeliyo mar dambe isugu keen soo celiyey inakoo muddo kala maqnayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa intaanan safrin inoo taxnayd khutab ciwaankoodu uu yahay diinakum ayuha annaas, dadow diintiinna ilaashada oo ha iska dayicina.
Waanaynu sii wadi doonnaa silsiladaas oo maynaan dhammayn, laakiinse mararka qaarkood waxyaabaha taagan ee inaga soo dhex gala ayaynu tilmaami doonnaa, kadibna waa sii wadan doonnaa oo halkeedii baynu ka sii ambaqaadi doonnaa. Maanta khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay xawla taysiiri azawaaji waalraxmati biducafaa, fudaydinta guurka iyo dadka nugul ee taagta daran in loo naxariisto, hoos loo eego. Walaalayaal, guurku waa nicmo weyn oo nicmada Ilaahay, nicmooyinka Ilaahay addoommadiisa uu siiye ka mid ah. Guurku waa sunnadii iyo dariiqo soo jireena oo ambiyadiiyo rusushu ay horeba u soo martay. Guurku waa dhufayska adag ee mujtamaca ka tallaalaya kana ilaalinaya dhaqan xumo da'yartoodu inay ku dhacdo oo ay waxa weeyaan khatarta ay galaan. Guurku maaha uun caado bulsho oo taranka iyo yacni waxa weeyaan in la tarmo oo ubad la dhalo un loo kulmayo, balse waa cibaado intaa ka guda ballaadhan oo Ilaahay loogu dhowaado, sidaynu tilmaami doono. Cibaadallah, guurku waa sunnatu alanbiyaa'i waalmursaliin, waa dariiqo soo jireena oo ambiyadiiyo rusushii hore hore ay u soo mareen oo aan ugub ahayn. Ilaahay waxau idhi subxaanah: walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan wa duriyah. Ilaahay waxau idhi subxaanah: Nebi Maxamedow, adiga hortaa rusul baanu diray, waxaananu u yeelay ubad iyo oori labadaba. Macnaha in la guursado oo la tarmo oo ubad iyo oori la helaa wax cusub maahe, waa lagaaga horreeyo, rusushii hore ayaa kaaga horreysay. Guurku waa sunnatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa dariiqadii nebigu uu jideeyey ee ay dow tahay dadku inay kaga daydaan. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam markii loo sheegay saxaabada qaarkood hadalkay ku tiraabeen ama ay tilmaameen ee ay ku hadleen, oo barhkood ay yidhaahdeen: amaa ana fa aquumu leyla walaa arqud, anuu habeen leyl waan taagnaan oo seexan maayo, laba indhood isku geyn maayo. Midkoodna uu yidhi: amaa ana fa actasilu annisa'a walaa atasawaj, anuu weligay guursan maayo oo haween waan ka dheeraan. Midkoodna uu yidhi: amaa ana fa asuumu walaa uftir, anuu soom baan dabada iyo sanka isugu xidhiyo kalaba furi maayo, afuriba maayo. Nebigu markii loo sheegay saxaabada hadalkaa ku tiraabay, intuu u yeedhay baa uu ku yidhi: antum aladiina qultum kada wa kada, war ma idinkaa hadalkaa iyo caynkaa ku hadlay? Wuxuu nebigu yidhi isagoo tilmaamaya ku hagaya dariiqa saxda ah ee sunnadiisu ay tahay, wuxuu yidhi: wallaahi innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah, walaakinii asuumu wa uftir wa usallii wa arqud wa atasawaju annisaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Wuxuu rasuulkeenna suuban yidhi salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh: wallaahi waxaan ahay ka idinku cilmi badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala, idinku cabsidana badan, haddana waan soomaa, waanan afuraa, habeenkii salaatuleylka waanu kacaa, waanan iska seexdaa, haweenkana waan guursadaa. Taasi waa dariiqaygiiyo sunnadaydiiyo ruuxii mari waayee nacaa dayre ayuu iga yaho, jidkaygiiyo waddadaydii mahayo, waa ka habaabay. Xadiidkaa nabigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam guurku inuu yahay sunno rasuul sala allahu calayhi wasalam, oo ruuxu isagoo awoodaya guurka inuu isaga saahiduu isaga tagaa sunno ma aha. Sunnadu waa inuu guursado marka uu baahidiina qabo, awooddiina uu leeyahay. Walaalayaal, guurku waa amrullaahi min fowqi sabci samaawaatih, waa amar rabbaaniya oo Rabbi xagga sare uu ka soo bixiyo uu addoommada amray, isagoo amarkana ku wajahaya oo amraya awliyaau lumuur, ubadka kuwa xilkooda iyo mas-uuliyaddooda haya. Oo Allah waxau ihi subxaanah: wa ankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih Ilaahay waxau ihi subxaanah, isagoo waalidka iyo mas-uuliyiinta amar adag siinaya ayaa Rabbi waxau yidhi: waxaad u guurisaan kuwaan guryaha lahayn ee aan guursan ee xorta ah, hablihiinna iyo inamadiinna xorta ah ee aan reeraysan weli ee aan guursan u guuriya waalidkiyo. Waxaa kaloo u guurisaan addoommada gacantiinna a ku haysaan ee aada mulkidaan, rag iyo dumarba, kuwooda wanaagsan ee guur iyo mas-uuliyadna qaadi kara. Kolkaa waalidkii waxaa la amray ubadkooda xortaa inay u guuriyaan hablayo inamaba. Sayidadii waxaa la amray addoommada ay mulkiyaan ee sayidka iyo mas-uulka ay u yihiin wixii awooda inay guursadaan ee xil iyo mas-uuliyad qaadi kara inay u guuriyaan. Waxaa taa la raaciyey: in yakuunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Hadday caydh yihiin baahan oo fuqara ah, Ilaah baa ka kaafinaya oo ka deeqaya deeqdiisa ballaadhan. Wallaahu waasicun caliim. Walaalayaal, aayaddaa Ilaahay markuu waalidka amray ubadkii inay isu guuriyaan, waxaa la socda ballanqaad, oo ballanqaadka yaa qaaday? Allaha weynee deeqsigee kariimkaee wax walba heleen waxba waayin. Oo waxau yidhi hadday caydhnimo iyo wax la-aan ka cabsoonayaan, Allaha hanigee hodanka ah ayaa deeqdiisa ugu deeqaya oo hodanka yeelaya. Walaalayaal, rasuulkuna waxa uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, saddex ayuu yidhi ayaa Ilaahay naftiisa xaq kaga yeelay oo isagu isku waajibiyey, cidina alle waxba kuma waajibin kartee. Saddex qolo ayaa alle uu naftiisa xaq waajiba kaga yeelay inuu kaalmaynayo, garab iyo gaashaanba uu noqonayo. Waxaa saddexdaa ka mid ah annaakixu aladii yuriidu alcafaaf, ninka guursanaya isagoo doonaya inuu ku dhowrsoonaado oo xaaraanta naftiisa uu kaga xakameeyo. Walaalayaal, aayadda iyo xadiidkaasi waxay tilmaameen ninka guur xalaaluu ku dhowrsoonaado u socda, Ilaahay ma dayacayo, deeqdiisa ayuu siinayaa. Waana arrin hubaaloo ballanta Rabbi ma baaqanayso. Niyad wanaagsan iyo yaqiin saadiqa hadday la kulanto, Ilaahay addoonka dayici maayo, waa daryeelayaa. Walaalayaal, guurku waa amru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam lishabaabi ummatih, waa amarkuu Nebi Moxamed siiyey da'yarta ummaddiisa. Oo xadiidka saxiixeynka Cabdillaahi bni Mascuud wuxuu Nebi Moxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Wuxuu Nebi Maxamed yihi calayhi afdal salaatu wasalaam: da'yartiiyo dhallinyartiiyey, war ruuxa idinka idinka mid ee awooda inuu guursado. Waxaa halkaa laga garanayaa dee ruuxu isagoo faramadhan oon shilin iska soo saarayn dee guur uma geed fadhiisan karo. Shardina ma aha dabaqyo dhaadheer iyo daaro waaweyn iyo gawaadhi kala jiidan inuu wataana shardi ma aha. Laakiin gabadha wuxuu ugu geed fadhiisanayo uu ku mehersanayo iyo meher masruufkeeda iyo nolosheeda wuxuu ku dabarayo hadduu heli karayo, dee waa guursan karaa hadduu nolosheeda ka adag yuhuu mehersan karo. Markaa nebigu waxau yihi ruuxa awoodi kara inuu guursado, war ha guursado, waayo guurka ayaa indhaha u laabitaan badan, xubinta tarankana u ilaalin badan. Oo ruuxu marka uu guursado guur xalaalah, maxaabuu u hanqaltaagi haddaanu fidnaysayn? Wuxuu doonayayba wuu haystaayo hoostiisuu yaallaa. Marka waa ku dhowrsoonaanayaa, baahidiisana waa ku gudanayaa, guri islaamana waa ku binaynayaa. Nabigu waxa uu yihi kii awoodi waayaa ha soomo, soomkaa dhufaanaya oo shahwadiisa jebinaya oo hoos u dhigaye. Walaalayaal, azawaaj waa aaya min aayaati illaahi albayinaat, waa aayad ka mida aayaadka rabbaaniga ee alle weynidiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsado. Oo Allah waxau yihi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Allah waxau yihi subxaanah, Ilaahay aayaadkiisa iyo calaamadihiisa waaweyn ee lagu aqoonsado Rabbi weynidiisa iyo waaxidnimadiisa waxaa ka mid ah inuu nafihiinna idinka abuuray lamaane.
Sida Imaamu Lbaqawi tafsiirkiisa uu ku tilmaamayo, waxaa lagu fasiray ay min jinsikum bani Aadam, jinsigiinna aadamiga ah, kuwo idinla jinsi ah oo idinla nooc ah ayaa Ilaahay lamaanihiinnii ka abuuray, waa dumarka ah. Markaasaad ku xasilaysaan markaa isguursataan ee kulantaan, ila isku jinsi iyo isku nooc baa tihiine. Dhexdiinnana Rabbi waxa uu dhigay kalgacal iyo naxariis. Culimada qaar waxay ku fasireen wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, aabbihiin Aadam asalkiinaa ka soo jeedeen ayaa naftiisa Xaawo laga khalqay feedhiisii bidix. Sidaa darteed baa nebigu yidhi annisaau shaqaa'iqu rijaal, haweenku waa jeexii ragga, feedhii Aadam baa laga jeexay. Inay jeexii ragga yihiin waxay tilmaamaysaa dee qofka iyo jeexiisu ma kala maarmaan, waa laba la ysugu talagalay oo isku xasilaya oo isku nasanaya. Ninku ma dhammaystirmaye waa kala dhiman yahay ilaa jeexiisa uu helo, gabadhuna ma dhammaystirmayse waa kala dhimantay ilaa jeexeeda ay hesho. Waa laba la ysugu talagalay inay isku dhammaystirmaan oo isku xasilaan. Walaalayaal, mana aha sax halkudheggii Soomaalida nin iyo naagtii colla maaha nabadda ma aha, sidii wuxuu gurigu yahay furin dagaal oo xabadi ka dhacayso. Laakiin Allaha weyni wuxuu yidhi wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, Ilaahay dhexdiinna wuxuu dhigay kalgacal iyo naxariis. Guurka saxdee ujeeddadii loogu talagalay laga helaya waa kaa, waa naxariis, waa kalgacal, waa maxaba. Walaalayaal, azawaaju cibaada yutaqarabu bihi ila Allah wa takunu ma'juuran calayh. Guurku waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado, ajar iyo abaalna laga helo. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi wa fii budci axadikum sadaqa, midkiin galmadiisa uu reerkiisa gaadhe uu u tago sadaqaa ku sugan. Marka ay reerkiisa kulmaan ajar iyo abaal buu ka helayaa. Saxaabadii waxay yidhahdeen yaa rasuula Allah, an ya'tii axadunaa shahwatahu wayakuunu lahu fiiha ajrun, oo midkaayama isagoo shahwadiisii gudanaya ayuu haddana ajar iyo abaal ka helayaa. Nabigeenna suubani wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam ara'aytum in wadacahaa fii xaraamin akaana calayhi wisrun, fakadalika low wadacahaa fii xalaalin kaana lahu fiiha ajr. Wuxuu yihi warba iiga warrama, hadduu xaaraan samayn lahaa oo baahidiisa ku gudan lahaa ma dembaabi lahaa? Dee jawaabtu waa haa. Wuxuu yidhi sidaasoo kale baahidiisa xalaal markuu ku guto ma dembaabaye, ajar iyo abaal buu helayaa oo waa laga abaal siinayaa. Halkaa waxaa laga garanayaa ninku reerkiisa markay kulmayaan buu ajar iyo abaal ka helayaa. Luqmadda maciishada nololeed ee uu siinaya ayuu ajar ka helayaa. Innaka lan tunfiqa nafaqatan xataa maa tajcaluhu fii imra'atik ilaa ujirta calayha. Nafaqo iyo wax ma bixisid xataa luqmadda aada haweenaydaada afka u gelinasana dhaho ilaa waa lagaa abaalmarinayaa oo ajar iyo abaal weyn baad Ilaahay agtiisa kaga helaysaa. Cibaad Allah, zawaajku waa ka qiimaha iyo wanaaggaa leh, laakiin maa huwa almicyaaru alxaqiiqiy? Halbeegga iyo miisaanka iyo miqyaaska dhabtee lagu qiimeynayo qofka guurka usoo geed fadhiisanaya waa maxay? Almiqyaasu fi zawaaj huwa addiinu waalkhuluq la dunya wa zakhaarifuha. Halbeegga iyo miisaanka guurka laysku qiimeeyo qofka usoo geed fadhiistaa waa diinta iyo dhaqan wanaag iyo akhlaaqada suuban. Maaha adduunyada, maaha quruxdeeda, maaha shandadaha badan ee dabada waxa weeyaan la riixaya ee laga wado, maaha xoolaha fara badan ee lala shir imanayo ee arkay imaqlaay, ma aha reeraha isu baanaya annakoo ree hebel iyo annakoo ree hebela. Waxaa la qiimaynayaa waa qofka soo geed fadhiisanaya diintiisa iyo dhaqankiisu waa sidee. Kaasaa lagu liibaanayaa. Imisaa adduunyo iyo lacag inta la tixgeliyey aanu reerkaasi taam noqon ee uu dib u noqday. Imisaa laga qoomamoodo shallaytiyo qoomamo laga dhaxlay kolkii diinta la dayacay. Laakiin ninka diin leh cawna meel ha kula seexdee reerkiisa waa la mahadiyaa, cidhib wanaagsan baanu ku dambeeyaa. Taa Nebi Maxamed isagoo tilmaamaya wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: idaa khataba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluuh Takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. War markuu idiin soo geed fadhiista ee gabadh idinka doono, qof akhlaaq iyo dhaqan lihi, war u guuriya. Haddaad sidaa samayn weydaan, fitno weyn iyo fasaad baa dhulka ka dhacaya. Dee waxaba suurowda labadii ubad ee iscalmaday ama isjeclaaday kolkaad isu diiddo, waxaba suurtagal ah bannaanka inay xaaraan iskaga helaan, soo xalaashii kamaad xakamayn. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: tunkaxu lmar'atu liarbac: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati diini taribad yadaak. Waxaa haweeneyda loo guursadaa afar midkood. Wuxuu nebigu ka warramayaa waxay dadku isku doortaan, laakiin halka ugu muhiimsan ee ugu mudan ay u dhimatay waa halka u dambaysa ee uu dadka dareensiinayo, laakiin inta kale waa warbixin waxa laysu doorto. Wuxuu nebigu yidhi: gabadh waxaa loo guursadaa xoolaheeda waa loo guursadaa, gabadhani xoolay leedahay. Dhabankeeda waa loo guursadaa, gabadhani way qurux badan tahay. Reerkeeda waa loo guursadaa, reer magac iyo mansiblay ka soo jeedaa. Diinteedana waa loo guursadaa. Afartaa kolkuu tilmaamay ayuu yidhi: war hooy, ku tuntunsoo ku guulayso ta diinta leh, iyadaa ugu mudan oo ugu muhiimsane. Waxaynu labadaa xadiid ka fahmaynaa waxa weeyaan waxa qofka lagu qiimeeyaa xagga ragga iyo xagga dumarkaba waa diinta iyo dhaqanka. Inta kale hadday kuu raacdo oo quruxdii leh oo xoolihii leh oo reerkii leh, dee waa nuurun calaa nuur, waa khayr khayr la socda. Laakiin intaba haddaad weydoo diin hesho, waxba kaama maqna, wax walba waad heshay. Laakiin haddaad diin weydo inta kale aada wada hesho, waxba maad helina, wax walba waa kaa maqan yihiin. Waxaa laga yaabaa quruxdeeda dhaqan xumo inay ku dhacdo. Waxaa laga yaabaa xoolaheedu meel daran inuu ka tuuro. Waxaa laga yaabaa reerka iyo xasabkay ku faanaysaa meel fog inuu ka tuuro. Laakiin diin kolkay leedahay, inta kalena way ku ilaalinaysaa. Oo xataa qurux ha yeelato, xoola ha yeelato, reer wanaagsan ha ka soo jeedo, diin hadday la socoto, diintaa dabraysa. Markaa fadfar bidaati diini taribad yadaak waxaa laga qaadanayaa halka ugu mudan ee ugu muhiimsani waa diinta, ha dayacina. Innakana maanta halka la eego waxaa loo hanqaltaagayaa waa xoole, muxuu sitaa, waa reerma, waa halkuu ka yimid. Waataynu ogeynaynu goobjoogga u ahayn dad isdoortay oo loo ciqaabayo oo loo xidhayo, maxay isu guursadeen oo ma gaal amaanay islaam ahayn? Hadda waxaa laga yaabaa gaal caddi hadduu usoo geed fadhiisto, xagga horaa lagaga daraya, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin muslimka safka hore kugula jiraa waa ree hebel ayaa loogu diidaya, looguna xidhayaa. Laakiin Ilaahay sidaa ma odhan. Ilaahay baa yidhi: ina akramakum cinda allaahi atqaakum. Alla agtiisa waxaa idinku sharaf iyo karaamo badan ka idinku cabsi iyo cibaado badan. Waxaa idinka horaysa meelaan ree hebel jirin, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Meelaan xoola iyo maal iyo madaxtinimo jirin, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Meel waxa ku bixinayeed ku badbaadaysaa uu yahay oo keliya maxaa iimaankaaga iyo camalkaagu ahaa. Reerkaa doonto ahaw, waxaa doonto soo mar, diintaadu maxay ahayd? Haddaba diinta aakhire ku badbaadinaysaa, adduunkana iyadaad ku badbaadaysaa ood ku barwaaqoobaysaa. Walaalayaal, intaa haddaynu kaga gudubno ahmiyadda iyo qiimaha guurka iyo waxa laysku doorto, waxaynu leenahay sida wasaaradeenna diinta iyo awqaaftuba ay ku dhawaaqday, wasiirku khayr Allaha siiyee, war guurkii ha la fudaydiyo, wuu cuslaaday. Ubadkeennii iyo awlaadeennii maanta waxay u dayacmeen oo macaasidu u badatay, xalaashiibaa qaali noqotay, markaasaa xaaraan jaban bannaanka laga helayaa. Waalidow, guurka fudaydiya. Weliba xagga dumarka ayuu adaygu ka yimaadaa ee ninka inatiisa laga soo doonow, war diinun ku qiimee, adduunya qiimo badan ma leh. Imisaa malaayiin ka bixiyey oon bil waxa weeyaan wada joogin oo beydkooga uu burburay. Nebi Maxamedna taasuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo xadiidka saxiixuljaamica ku sugan ee Cuqbat bnu Caamir uu warinayo, wuxuu Nebi Maxamed yihi calayhi afdal salaati wasalaam: khayru nikaaxi aysaruh. Guur waxa ugu qiimo badan ka ugu fudud. Waxaad ogaataa ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, wallaahi billaahi tallaahi, waxba kuu tari mayso 20 shandadood buu isdaba siday, alla muxuu xoolo keenay. Waxba kuu tari mayso Maal fara badan iyo arkay maqlay waxba kuu tari mayso. Imisaa lagu meheriyey 400 oo giraam? Wax bixiye 400 oo giraam maynaan arag. Waa madasha iyo suurada iyo meeshaasun ku dhaaf. Walaalayaal, guurka barakada iyo khayrka leh waa ka ugu fudud kharash ahaan, meher ahaan, dhinac walba. War dhallinyarta ha loo naxariisto, war da'yarta ha loo dabco oo ha la daryeelo oo yaan la dayicin. Ha la fudaydiyo guurka, ha la sahlo zawaajka, sidaasaa barakada iyo badbaadadu ku jirtaa. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, kama fi lmusnadi wasunani min xadiidi Caaisha: ina acdama annikaaxi barakatan aysaruhu mu'nah aw ma'uunah, labadaba waa loo dabdiyey. Xadiidkaa wuxuu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan ina acdama annikaaxi barakatan, guur waxa ugu barako badan aysaruhu mu'nah aw ma'uunah, ka ugu kharash fudud, ka ugu meher jaban, ka ugu sahlan, kaasaa ugu barako badan. Alaa turiiduuna barakatan? Miyaydaan barako doonayn? Miyaydaan badbaado doonayn? Miyaydaan doonayn reer lagu raago oo isku raasoobo oo maxabo iyo mawadda dhexdooda taal? Miyaydaan doonayn? Waxaa hubaala maanta qaaligaraynta guurka la qaaligareeyey, maanta maalin walba arrinta cusub ee soo baxaysa waxaan hore loo soo aqoon. Labadii reer baa isbaranaya, labadii reerba way isku burburaya, mid walba kharash aan caadi ahayn buu gelayaa. Waxaa la leeyahay waa isbarasho, waxaa la leeyahay waxa weeyaan intaasoo shandadood baa laysa soo dabagelinayaa, intaasoo lacaga ayaa la keenayaa goobta iyo meeshii lagu kulmay. War haddii reeruhu ay wax hoos isku siinayaan, war haddii waxa weeyaan gacalka wax la siinayo, war haddii wax laystarayo, waa khayr, hoos baa laysku tari karaa. Laakiin i arkaay maqlaydani indho badan iyo cayn badan bay soo jiidoo, dad badan baa ishii lala raacay aan kaba soo hadhin buu halkaa ku halaagsamay. In fara badan baa tarankii iyo caafimaadkii cayni kaga dhacday. In fara badan baa gurigii inuu baaqi noqdo ay u suurtogeli weydo, markiiba uu burburay. War ubadkiinna il ha u soo jiidina, ubadkiinna u naxariista intaydaan meel kale eegin. Guurka ha la fudaydiyo. Anigu kolkaan sidaa idin leeyahay waalid baan ahay, hablayo inamaba dhalay, waxaanan ahay ka ugu horeeya ee fulinaya wuxuu idinka idin amrayo. Weligay nin ii yimid awowbaan ahoo xoolo maxaad haysataa iyo adduun maxaad keenaysaa ma su'aalin. Waxa keliya aan weydiiyaa waa laba arrimood: inata inay heshiis yihiin, ilaa anuu ku khasbi maaye, iyo xilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda inuu qaadi karo. Waa bas, shilin kama doonayo kale. Waayo qofka maanta jooga ee garanaya fitanka iyo xumaantu heerka ay marayso, qiimo kasta iyo lacag kasta waxa uga qiimo badan inuu reer wanaagsan iyo inan wanaagsan iyo inan wanaagsan in la helaa wax walba uga qiimo badan. Adduunyada way dhammaataa, dhowr kun oo dollar baa meesha lagu baabi'iya, maxaa kaa raacaya? Intaasoo shandadood baa laysa soo dabagelinaya, maxaa ka hadhaya? Maalintaasaa lagu dhaafaya, waa laba cisho. Marka mustaqbalka dambe eeg, haddii inataad iyo inaku ay heshiiyaan, haddii uu xilkaa iyo mas-uuliyaddaa qaadi karo, wax kale ha ka doonin oo ha ka dalban. Wuxuu karayo isaguba reerkiisa iyo ehelkiisa iyo gacalkiisa ka hakran maayo, laakiin adigu ha dhibin. Walaalayaal, khudbadeennaa hore waxaan kaga baxayaa guurkii wuu adkaaday. Maalin walba brotocool iyo nidaam cusub oon hore loo aqoon baa la keenayaa. Waxaasina diinna maaha, dadnimona maaha, dhaqanna maaha, runta marka la sheego. Waayo wixii ka dhashay goobjoog baynu u nahoo maanta zinada iyo foolxumadu way fara badan tahay. Maanta dad fara badan baa guryahooda afaafka ay uga soo gashay dhaqan xumadii. Dee ubadka haddii xalaasha loo sahli waayo, loo fudaydin waayo, lagu dhiirigelin waayo, baahiduu Alla ku beeray dee meel kaluu la raadsanayaa, joogi maayo. Marka xaajada iyo shahwada Ilaahay ubadka uu ku beeray xalaasha lagu gudanayo waa inaynu fudaydinno oo xalaal sahlan aynu u sacyino oo aynu samayno si aynu xaaraanta u xakamayno. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Intaanan qodobka kale naxariista dadka nugul aanan gelin, dadka qaarkood Wixii caqlili waa garanayaa hadalkaasi, doodaasi dood jaban inay tahay oo aan meel haysan. Laakiin dadka qaarkood baa laga yaabaa inay meelaha kaga tiraabaan, haddii guur la jabinayo masaajidada qaaligeed lacagaha fara badan ka qaadaysaan dee ka daaya. Horta masaajidada waxaa laga qaadaa meel kaleba intaynaan tegin, kan Daaruliimaan aynu joogno $140 baa qofkii karaya laga qaadaa. Weliba 100 baa laga qaadi jira, markii kharashaadku ay iska bateen ayaa 140 laga qaadaa. Qofka yidhaa ma karayo, weli qof halkaa laga celiyey mu'aadinkii wuu joogaayo ma dhicin. Kii karaana wuu bixiyaa, kii aan karayna waa loo guuriyaa iyadoon waxba laga qaadin, ama intuu kara uu bixiyo. Horta waxa ugu badanee la qaadaa qofkii kara waa 100 iyo waxogaagaa yare 40kaas ha laga qaadee. Dadku halkan iyagaa door biday, iyagoo kaga soo baxsanaya rabashka iyo qaaliga iyo mashaakilka hudheelada. Sow gardarro ma aha nin mas-uulihi markuu meel isla soo taago hudheelada masaajidada ka qaalisanee jabiya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo halkuu joogaa hudheelka $140 lagu galaa? Oo halkuu yaallaa hudheelka haddii la yidhaa ma karayo yidhaa iska gala waan idin dhammaynanaaye? Masaajidka haddii askarigii ilaalinayey, inamadii ka shaqaynayey, nadaafadiisii, shahaadadii la siinayey, sheekhii meherinayey, ducadoodii, intaasoo dhan haddii laysugu keenay boqoliyo waxoogaa, oo sheekhu miyuu ka duwan yahay dhowrka kun ee dollareed meesha ku bixinaysa? Miyaanu dadka ka mid ahayn? Hadda waxaad ogaataa qofka sidaa lihi dadka uma danaynayo, waayo hadduu u danaynayo shandadaha badan buu ka hadli lahaa, kharashka badan buu ka hadli lahaa. Markaa ninka sidaa lahow, waynu isfahamsannahay anigiyo adigu. Halkaad u socotana si fiican baan u garanaya, maaha 140-ka. Halkaad u socotaa waa masaajidada, halkaad u socotaa waa culimada. Marka waynu isgaranaynaaye, culimada isaga soo badheedh iyo masaajidadoo waxaa doonto dheh, waxaad mudan tahay unba Ilaahay ku marin doonaaye. Laakiin inaad la soo joogsata iyagaa ka qaalisan hudheelladoo way nagu qaaliyeen, war waa beenade, waa in la kala xishoodo intaan aakhiraba la tegin. Midda kale, dadku iyagaa jecel. Wadaadku maysaa ku soo doonanayo ku odhanaya ii kaale aan kuu meheriye? Haddiise wadaadkii kuu meheriyey ducada aad siiso, miyuu dadka ka duwan yahay? Macnaha waxaan ka hadlayaa balse aad u qiimaysaan dadka masaajidada ka hadlaya. Qaar baa yidhaha masaajidadu dad bay u xidhan yihiin oo lama galaba. Tusaalaan ka tilmaamayaa masaajidada mas-uulka ka ahay oo dhanna waa lamide. Masjidul Iimaan imisaa nin daalibucilmiga gala? Qolkaa ninka gala waxa shanda taalla buu garanayaa. Dad dalabatulcilmi ah ayuu halkani hoy u yahay, oo weliba wixii dhibaatee la soo daristana laga warhayaa oo loo dadaalaa. Markaa ninka yidhaa nin buu u xidhan yahoo lama galo, dee adeer waa beenta. Masaajidadaanu hayno dalabatulcilmi iyo dad Ilaahay ku caabudo cilmiga barta ayay masaajidadu hoy u yihiin oo weliba lagu daryeelaya, lagu ilaalinayaa. Marka taa waxaan uga jeedaa, haddaad maqashaan nin masaajidka ka hadlaya, hadda waxa suurowda inaanu foodaba soo gelin, ama hadduu soo geliyaba uu ku yaryahay, haddana labada qowlalba wuxuu ka xumbaynayaa isagoo masaajidada caayaya. War macsiyad iyo munkaraadkii waddanka miyay ka dhammaadeen oo masaajidaday isugu soo urureen oo iyagiibaa dhibaata isugu soo ururtay si aad iyaga uga hadasho? Dhib laga hadloo dhammi waa dhammaaday miyaa halka lagu cibaadaysanaya mooyaane? Xaqiiqadu waxay tahay dadka waxaa ka hadla iyo culimadu way isfahamsan yihiin, mujtamaca iyo dadka caqligelina way garanayaan. War halkani waa halka lagu badbaado, hadday janaaso tahay, hadday guur tahay, hadday geeri tahay, hadday cilmi tahay, hadday daryeel tahay, halka la isugu yimaadaa waa halka. Halka ummadda u hadhay lagu hanuunaa waa halka. Halkan ninka bartilmaameed sidee hadaf ka dhigtaa waa nin hanuunka ka soo horjeeday, nin hagaagsan ma aha. Hubaashu waa sidaa, sidaa doontaba warka u dhig, waxaa doonta noqo, laakiin waan isfahamsannahay, si fiican baanaynu isku garanaynaa. Walaalayaal, qodobka labaad waa alraxmatu biducafaa, dadka nugulee taagta daran in loo naxariisto, loo dabco, hoos loo eego. Guurka in la fudaydiyaa waa min alraxmati biducafaa, waxay ka mid tahay dadka ducafadaa naxariista loo naxariisanayo. Waayo ninka da'yartii wuxuu u nugul yahay dhibaato kasta inuu ku dhaco. Raxmaddiisana waxaa ka mid ah in guurka loo fudaydiyo oo garab iyo gaashaanba lagu noqdo oo loogu taageero. Waxaa kaloo raxmadda ducafada ka mid ah maalmahan waxaynu warbaahinta ka maqlanay oo dadka nugul ee xanuunsanaya ee ay ugu daran yihiin kuwa keliyuhu ay fadhiisteen. Madaxweyneheenna waynu uga mahadnaqaynaa shalay inuu ku booqday goobahooda iyo halkay joogaan Una ballan qaaday waxay ka cabanayeen inuu ka caawinayo. Waynu ugu mahadnaqanaa madaxweynaha, laakiin far keligii fool ma dhaqdo, gacmana wada jir bay wax ku gooyaan. Taagta aynu leenahay dowlad ahaanna waynu isgaranayo, awood badan ma lihin. Kol haddii xaal sidaa yahay, waa in laysugu tago, hadday ganacsato tahay, hadday culimo iyo waxgarad tahay, hadday dowladda iyo hoggaankeenna tahayba, kulli waa in loo kulmoo laysugu tago war dadkaasi loogu naxariisan lahaa. Shalay waxa weeyaan xisbiyada mucaaridku waa kuwii mishiinadan keliyaha lagu maydho ku ballan qaaday inay kicinayaan ilaa saddex mishiin. Ganacsatooy, idinka iyo xoolihiinaba Allaa leh, waana laydin weydiin doonaa. Kuwa laydinku naxariisanayee roobku ku da-ayeed xoolaha ku helaysaan, kuwa taagta daran baa ka mid ah. Anigu taamaan odhanay, Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo xadiidka Muscab ee Bukhaari ku sugan wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Innamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum." Waxa uun laydinku gargaarayaa oo laydinku arsaaqayaa kuwiina taagta daran ee ducafada ah dartood, ducadooda iyo baryadooda. Miskiinka halkaa ku jira ee khalaawada iyo cibaadada ku jira, ka baahan ee bannaanka maraya, kuwa nugulee taagta daran ducadooda iyo baryadoodaa laydinku naxariisanaya. Taajirow, waxaa lagugu naxariisanayaa waa kaa itaalka daran leh, kaasaa lagugu naxariisanayaa ood wax ku helaysaa. Haddaad u naxariisan weyda, adigana lagu naxariisan maayo. Waxaa waajib ku yahay kolkaa in dadka nugulee taagta daran loo naxariisto, dadka Ilaahay wax siiyey xoolahooda hor Ilaahay ay ugu huraan. Nabigu markuu tilmaamay dadka sakada xoolaha diida in roobka samada loo diidayo, waxa uu rasuulku yidhi: "Walowla albahaa'imu lam yumtaruu." Haddaan xoolaha mayeedhaanku aanu jiri lahayn, dhibic roobaba ma heleen, may heleen. Oo maxaa loogu naxariisanayaa? Waa mayeedhaanka iyo bahaa'imtaa dartood. Waxaynu taa u tilmaamaynaa xoolaha iyo mayeedhaanka iyo aadamiga iyo dadka kuwooda nugulee ducafada ah labaduba waa inta ummadda loogu naxariisanayo, waa inta roobku uu ku soo da-ayo, waa inta arsaaqada lagu helayo. War haddaba dadkaad iyaga dartood wax ku helayseen hoosu eega, dowladna ha ku eegina, hay-adna ha ku eegina, idinku xoolihiinna ku taageera. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: "Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa." Kuwa naxariista ayaa Allaha raxmaanku u naxariistaa. War arlada kuwa idinla jooga u naxariista, dad iyo duunyaba, Allaha samada ka sarreeya xagga sare idinka naxariisanaya. Waxaa kaluu nebigu yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Kaan naxariisan looma naxariisto. Waxaan qodobkaa ku soo gebagabaynayaa, dadow, haddaydaan isu naxariisan laydiin naxariisan maayo. Maanta kulayl iyo dhibaato badan baa jira iyo cabasho badan. Halka raxmaddu ay ka dhowdahay waa in laysu naxariisto. Dadka aan dabka u shidhnayn ee masaakiinta ee guryaha laga yaabo jaarkaaga inay yihiin, war dabka ha loo shido. Kuwa maanta iskuulladaa la gelayaa diraysi aan haysan, annagu culimada haddaanu nahay dad badan baana soo maraya, in badan oo fariimaa hadda moobilkayga kusoo dhacda oo odhanaya: "Sheekh, iskuulladii waa la galay, dirays waxaan ku iibiyana ma hayo." Kuwa dirays waxay ku iibsadaanaan haysan, kuwa dabku aanu u shidhnayn ee uu ka baktiyey, kuwa buka ee dawa aan iibsan karin. War hadda waa laysku eegayaa, ninkaa daruuraha u baxee daarta sare dhistay iyo kaa dhulka yaalle beerka dhulka ku haya. Hadda kanna wax looma waayin, kaasina dadka kama wanaagsana, laakiin kan iyo kan waa laysku eegayaa. Waar isu naxariista. Weliba tujaarta ragga Alla waxsiiyeyow, xoola bixinta ku dadaala. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Basharku xoolaha waa isaga adag yahay oo waa lagu adkeeyey, oo jiidhkiisa inuu ka soo jarayaad moodaa shilinka ujeedkiisa ka soo bixinayo. Laakiin waxaad ogaataa, adiga iyo maalkaagaba Allah idin leh. Waxaad mulkideed sheegatana melihida, Allah ku siiyey, daqiiqad baanu kaaga daadin karaa. In ay kuu daa'imtoonay kaa daadanna waxaad ku helaysaa inaad dadka baahan ugu deeqdo, oo tii waajibka ahayd ee sakada iyo ta sunnaha ee sadaqada aba labadaba inaad wixii Alla ku siiye ka bixiso ayaad ku badbaadaysaa. Walaalayaal, aynu isu naxariisanno, naxariistana aynu ka bilowno bukaanka, kuwa walba weliba keliyuhu ay fadhiisteen. Ha lagu dadaalo, nin walbaba waxaad karaysa mishiinadaa keliyaha sifeeye sidii loogu iibin lahaa, sidii dawooyin iyo qalab waxtarle loogu keeni lahaa. Tujaarta iyo ganacsatadooy.
Dadka tujaarta ee waddanka wax keenow, inaad bariis iyo baasta uun keentaan, inaad looxa iyo bira uun keentaan, waxaa ka qiimo badan dadku wuxuu ku badbaadaya inaad keentaan. Oo inta waxa weeyaan bari iyo galbeedba dhakhtar loogu baxayo dibadaha ee kumaankumka iyo waxa weeyaan lacagaha badan lagu kharash garaynayo, ganacsato imaad garan weydeen waxa dibadda loo tegaya halkan inaad keentaan? Hadday qalab tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday khubarada caafimaad ee bannaanada loo taga ay tahay, waxa lagu helaa soo un lacag ma aha. Dee malaayiinkaba wa idinkan looxaanta iyo biraha gelinaye, miyaa garan weydeen inaad gelisaan wax dadka aa ku badbaadisaan oo idinkana dan idiin ah, idinkaa ugu horreeya ubadkiina iyo ooridiinna? Oo inta bannaanka iyo dibad wareegga la yahay, gurigaaga adoo joogaad heli lahayd waxaad bannaan ugu bixi lahayd. Ganacsatadana waxaan leeyahay, war bal ka fakara, ma aha adduunku beriis iyo baasta uune, bal dadkan waxa badbaadinaya ka fakara. Weli ma hayno dhakhtar standard caalamiya le mustawaha caalamka oo wax waloo bannaan loogu baxo lagaga maarmo, weli ma hayno. Itoobiyada intaa inoo jirta wayna kaa u baxana, waayo wayna dhaanta. Jabuutidaa waa tala tegayo, hadda meel kaleba intaan la tegin waddamadii jaarkaa la tegaya. Marka waxaad dareemaysaa baahideenna caafimaad halka ay marayso. Xoolana waynu haynaa maanta Somaliland iyo dadka ganacsatadooda jooga cid ka xoola iyo lacag badani ma jirto. Dee malaayiinkaba meelaha kale weydinka gelinaye, war caafimaadka geliya. Aada iyo aada raalli u noqda haddaan dheereeye. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik ilkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma axfad calayna amnana, allahuma axfad calayna amnana waiimaanana, faanta khayru xaafidun waanta arxamu araaximiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin warxam mawtaana wamowta almuslimiin. Ilaahay waxaynu ku weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, dadkeennaa buka ee keliyuhu fadhiisteen caafimaad deg dega, waxba kuma cusla casiiskii Allaha siiyo. Ilaahay caafimaad deg dega oo caajila Allaha siiyo, culayska iyo kurbada Allaha ka dulqaado, durka iyo dararka kusoo degay dabaylaha Allaha ka raaciyo. Inteenna caafimaadka qabta caafimaadka Allaha inoo daayo, inteenna dhimatay Allaha u naxariisto, innakana Allah inooga daba naxariisto, khaatumadeennana khayr Allah inoogu khatimo, dalka iyo dadka iyo dowladda iyo mujtamaca iyo madaxdaba Allah inoo hagaajiyo, adduun iyo aakhiraba Allah inoo islaaxiyo. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rab.